Booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay mootooyin ku wareejiyeen taliska ciidanka booliiska, kuwaasi oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada booliiska ee ku sugan gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Mukhtaar Xuseen Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qalab ay ciidamada booliska AMISOM guddoonsiiyeen ciidanka ilaalada wadooyinka, kaasi oo ay ku shaqeyn doonaan ciidanka taraafikada. Taliyaha ayaa ciidanka booliska AMISOM ugu mahadceliyey qalabka ay ugu deeqeen. Waxa uu kaloo sheegay in qalabka la keenay xilligii loo baahnaa, ciidanka taraafikadana ay ku shaqeyn doonaan mootooyinka ay heleen maanta.
Maanta waxaan meeshaan isugu nimiday, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed la guddoonsiinayay qalab loogu adeegayo nabadgelyada waddooyinka. Waxay ahaayeen qalabkaas mootooyin loogu talagalay in ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee booliiska Soomaaliyeed ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabkaas waxaa la rabaa in waa qalab fudud, waa mootooyin, waxay ka fudud yihiin gaadiidkii baabuurta ahaa ee hore ugu shaqayn jiray nabadgelyada waddooyinka, oo waddooyinka ay ku furaayeen ama marka meel shil ka dhacay gurmadka ku tegi jireen ayaa suuragal noqon waysay inay si fudud ku gaaraan meeshii la rabay. Waxaa timid baahi ah in la helo mootooyin. Midowga Afrikaana waxay noogu deeqeen 10kan mooto, waxaan looga shaqay doonaa nabadgelyada waddooyinka. Ayagana u mahad celinayna, waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxa tartana ayagana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo nabadgelyadeena qalqalgelisane waa ka hortegaynaa, waa ka dagaalamaynaa sida aan nabadgelyadeena gacanta ugu soo cesho lahaynay. Annaga waxaa naga go'an dalka Soomaaliya nabad noqdo. Waxaa dowladdeena ka go'an Soomaaliya inay nabad iyo horumar gaarto. Ciidamadeedana waxay u taagan yihiin arrintaas ayada inay fuliyaan. Waana ka mahad celinaynaa dadkiina abaalkaana siiyey oo qalabkaan noogu deeqay, aaday u mahadsan yihiin. Cid kasta oo waxna tartana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Cid kasta oo na xumaysane markaan horumar gaarna waa xasuusan doonnaa.
Ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa waxa uu qalabka maanta la guddoonsiiyey imaanayaa xilli baahi xooggan ay u qabeen inay helaan qalab ay ku shaqeeyaan. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.